Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, dear brothers and sisters. Welcome to our YouTube channel, Osman Puncher, for learning or studying the English language. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena barashada luqadda Englishka. Aniga oo ah teacher Osman Abdulqaadir Puncher ayaan halka kani idinkaga soo gudbinaya, oona diyaar u ah inaan luqadda tani ku baro hadduu Eebbe idmo. Weli nambarka idima aanan soo gudbinin, insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa waqtiga ugu dhow hadduu Eebbe idmo. Arday kasta uu doonayo inuu luqadda bartana halkaas ayuu si toosa igala soo xiriiri doonaa, aniga oo cashiradii halka kani aan ka bixinayo aan si fiican iskula muraajaceyn doono. Nidaamkaaseetina waan idinla socodsiin doonaa hadduu Eebbe idmo. Marka cashiradu sii barta, sii xifdiya, sii qorta, insha Allah. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii 77aad guud ahaan barashada luqadda Englishka, gaar ahaanna cashirkeenii 26aad ee buugga New Conceptiga ee loo yaqaan First Things Firstiga, ee koowaad ee ugu horeeya buugga New Conceptiga. Cashirkeeni maanta, cashirkeenii shalay haddii aad fahamtay, waxaan kaa rabaa commentiga inaad igu soo qortid su-aasha tani oo ah: mashiin kariya ah ayaa waxa uu ku jira, mashiin koronto ku shaqeeyo kariya ayaa wuxuu ku jiraa jikada, isaguna waa buluug. Intaas haddii qore, haddii aad fahamtay waay, adoona buug ka fiirsan kor inaad ka qori kartid aan kaa rabaa. Okay, ereyadani si deganaana u qor. Waa fahmnay intaas. Cashirkeeni maanta waa cashirka 26aad ee buugga New Conceptiga, First Things Firstiga. Waa buug qiimo leh. Waxaa inoogu qoran "Where is it?" Where is it? Aaway isaga. Where is it? Aaway isaga. Marka where waa aaway. Where is it? Aaway isaga. Okay, marka sideed sawir ayaa meesha noogu yaalo. Kolley eray ugu nagu cusub meesha ma uga jeedo. Marka "Where is it" ayaa lagu yiri, aawe isaga, ama "Where is the cup?" Aaway koobki? Adiga waxba ma ogid, laakiin meelaad tagtay waxaa soo aragtay koob inuu saaran yahay miiska dushiisa. Marka waxa weeyaan sawirka koowaad waxa weeyaan kow, there is a cup. There is a cup on the table. Koob ayaa miiska saaran. There is waxaa jira weyaan, a cup, koob, on the table ee miiska saaran. Marka soo khulaasay macnaha oo waxaa leedahay "There is a cup on the table." Eedaas maxay caddeene? A cup. Eeda maxay caddeene? Hal koob inuu yahay waxa miiska saaran. Marka there is a cup on the table. Markaanaytina kala faham laba nooca waxa uu isticmaaleynaa. Marna waxaan baranaynaa, cashirkan waxaan ku baranaya wax la yidhahdo a iyo the ama the ayaan ku baranaynaa. A iyo the labadan marka waxaa la yidhaahdaa articles. A waxaa loo isticmaalaa wax aan la aqoonin oo hal shay ah. The-na waxaa loo isticmaali karaa wax la yaqaano, ama ha noqdo wax badan ama ha noqdo hal shay. The waa loo wada isticmaali karaa. Marka waxaa la dhihi karaa the, waa la dhihi karaa the cups, waa la dhihi karaa the cup kaligeedna waa la dhihi karaa, laakiin a cups ma la dhihi karo. Adoo a isticmaashay, shayga aad tilmaamaysid oo koobka ah ama shay kale hadduu ahaadaba, hadduu a ka horeeyo aad ka horeysiinaysid, jamac ma ka dhigi karta. Laakiin hadduu wuxuu hal shay yahay, a waa ka horumarsii kartaa. Intaas waa ila fahamteen jeclahay. Okay, there is. Marka a-da waxaa loo isticmaalaan ku dhaha wax aan laysla aqoonin oo hal shay ah, laakiin the waxaa loo isticmaalaa shay laysla yaqaana. Tusaale ahaan, wiil adiga walaalkaaga ah ayaa waxaa lasoo dagaalay wiil kale. Kadib markaasitiya walaalkaaga ku yimid asigoo caraysan, wuxuu ku yiri: "Aboowe, wiilaa isoo dilay." Muxuu ku dhahay? Wiil aa isoo dilay. Muxuu isticmaalay? Wiil. Ma dhihi kariyaa "Aboowe, wiilkiyaa isoo dilay"? Maya, oo adiga wiilka ma taqaanid. Markaan wuxuu ku leeyahay: "Aboowe, wiil ayaa isoo dilay." Markaasaa waxaa dhahday: "Okay, wiilka intuu degan yahay? Meel heblaayo. Okay, igey." Wiilkiyaa lagu soo baray. Wiilkiyaa dhahday: "Walaalkay haddii waa walaalkaaga oo kaleenta ah. Okay, hadduu wax kaa sameeyo aniga iisoo sheeg, anaa kaa celinayo." Waa maslaxays. Ilmo waa ilmo. Second time waa lees dagaalay, waa lasoo juciyey walaalkaa ama waa lasoo garaacay.
Hadal suuqeed waa lasoo jiciyey, waa lasoo garaacay. Maalinta kale wuu ku yimid haddana. Muxuu ku dhahaa marka? "Abowe, wiil aa isoo dila" ma ku dhaha? Mase wuxuu ku dhahaa "Abowe, wiilki aa isoo dilay"? Wuxuu ku dhahaa "Abowe, wiilki aa isoo dilo" ku dhahaa. Markuu ku dhaho marka "wiilki aa isoo dilay", waxaa fahmeye wiilki. Markii lagu dhaho marka the a cup waa koob waay. A boy markii lagu dhaho waa wiil. The boy markii lagu dhahana wiilki waay. The boy, wiilki. Okay, intaas isla faham. Marka the waxaa loo isticmaalaa wax laysla yaqaano, a-na wax aan laysla aqoon laakiin hal ah. Waa isla fahmina umaleynaa. There is a cup, waxaa jira koob, on the table, ee miiska kor saaran. Markaan waa lagu sheegay miis inuu koobka miis koob inuu miiska dul saarayan lagu sheegay. Haddana maxaa lagu yidhi? The cup, koobku, is clean, waa nadiif. There is a cup on the table, koob ayaa wuxuu saaraya miiska dushiisa. The cup, koobku, is clean, waa nadiif. Marka koowaad waa lagu siiyey ee ahaan, marka dambena waa isla fahmna. Okay, sawirka ku xiga waa there is a box, waxaa jira box. Box ayaa jira ama sanduuq ayaa jira ama xirmo ayaa jirta, on the floor, ee dhulka yaala. Sanduuq ayaa jira dhulka yaala. Markaas a ayaa isticmaalay. Markaan dambe maxaa lagu lehay? The box, boxku, is large, wuu weyn yahay. Large, xajmi ahaan wuu weyn yahay. Large waa weyn. Okay, sawirka kale, there is a glass, waxaa jira koob, in the sideboard, ee ku jiro armaajada dhexdeeda ku jiro, oo armaajada alaabta, sideboard oo yar. There is a glass, waxaa jira koob, in the sideboard, ee ku dhex jiro armaajada gudihiisa. Markaa marka maxaa lagu leeyahay? Galaaskii waa eber la rabaa in la isticmaalo. Maxaa lagu leeyahay? The glass, koobku, is empty, waa eber. Empty waa eber. The glass markaan koobku. Marka hore muxuu ahay? There is a glass, koob ayaa jira, ama there is a glass in the sideboard, koob ayaa ku jira armaajada. The glass is empty, koobku waa eber. Koob waa eber. Marka koobku waa eber. There is a knife on the plate, mindi ayaa waxay dul saaran tahay saxanka dushiisa. The knife aa lagu yiri marka. Marka hore mindi la ahayd. The knife, mindidu, is sharp, waa mid afaysan. There is a fork on the tin. There is a fork on the tin. Tin waa gasac. Gasac nooca rabtid u qaada, ama gasac caana boora ha ahaado, ama gasac kale oo tomato ka dhamaata ha ahaado, ama mid tomato ku jiro. Gasac waa gasac un, ama gasacyada la garaaco, gurbaanka camal loo garaaco ha ahaado. There is a fork on the tin. There is a fork on the tin. There is a fork on the tin. Fargeeta ayaa waxay dul saaran tahay gasaca dushiisa. The fork is dirty. Dirt, fargeetadu waa wasakh. Fargeetadu marka hore maxay? Fargeeta ayaa waxay dul saaran tahay gasaca. Gasaca waa la isla yaqaanaa markaan, laakiin maxaa lagu yidhi? The fork, fargeetadu, is dirt, waa wasakh. Okay, there is a bottle in the refrigerator. Ereygan waa soo barataan oo maleynaa shalay cashirka ugu dambeeya markaan baranin waa soo barataan jeclahay. There is a bottle in the refrigerator. Dhala ayaa waxay ku jirtaa finjeerka ama talaajada ama qaboojiyaha. The bottle is full, dhaladu way buuxdaa. The bottle is full. Full aa leedahay, full oo toos madhays, full doqon waay, waa F double O L. The bottle is full. Full, full aa isticmaalaya, full, full madhays, full waa soo gaabinay. The bottle is full. The bottle is full, dhaladu way buuxdaa. There is a pencil. There is a pencil on the desk. Qalin qoray ayaa wuxuu saaran yahay miiska dushiisa. Miiskaas waa taqaanaa miiskuu yahay. The pencil, qalin qoraygu, is blunt, waa midaan af lahayn. Qalin qorayga marka wax lagu qoro wuu jabaa ama wuu dhammaadaa. Markaan marka ma qorno waay, af male. Blunt, ma afeysno oo afka ma u baxsana waay, af ma lah. The pencil is blunt. Blunt, af ma lah. There is a spoon. There is a spoon in the cup. Qaado ayaa waxay ku jirtaa koobka gudihiisa. The spoon, qaadadu, is small, way yartahay. Marka waxaan u maleynayaa cashirkan inaad fahamteen, gaar ahaan A iyo the inaad kala fahamteen. The spoon, qaadadu, is small, way yartahay. Marka haddii aad fahamteen, example aan qaadanayna horta marka hore, oo ah in aan meelaha banaan aan ku buuxino wax la yiraahdo a iyo the. Okay, "Give me" ayuu yiri. Exampleku waa lagu baneeyey, book ayaa meesha lagu qoray. Kadibna waxaa la yiri, "Which book?" Buuge? Waa lagu baneeyey. "Book on the table" ayaa lagu yiri, book on the table. Okay, marka waxaa la rabaa marka meesha hore banaan iyo meesha xigta in la buuxiyo. Meesha hore marka waxaan ku buuxinaynaa, maadaama "give me", isii ay tahay, wixii lay siinayana aanan og, qofku aan weydiisanayo uusan ogeyn, waxaan u isticmaalayaa a, oo waxaan leeyahay, "Give me a book", isii book. "Which book" haddii lagu dhaho marka maxaa leedahay? The book, buugga aa leedahay marka, on the table, ee saaran miiska. Waa tilmaamay marka buug saaran miiska isii haddaa dhahdid. Hadday buugaag badan saaran yihiin, buug miiska saaran waa dhigi kartaa. Hadduu tilmaamka le tilmaamta sii kartaa, laakiin markaan hal buugaa miiska saaran waxaa lagu yiri. Kuwa kale iskafaalaha iyo armaajooyinka oo buugaagta la gashtay ku jiraan, laakiin waxaa lagu yiri markaan the book, buugga, on the table, ee saaran miiska. Taas waa isla fahmna. Marka afar kale inoo soo socoto, mid ka mida aniga ayaa commentiga hoos kusoo qorayo jawaabta saxda ahayd. Waxaan kaa rabaa marka adigu saddexda kale inaad adigu ka shaqaysid. Marka exercise waa layli. Okay, waxaa lagu leeyahay marka put in, geli, a geli, or amase the geli, in the blank spaces, meelaha banaan midka ku habboon geli. Okay, midda koowaad waxaa waaye waa "Give me", isii, okay, glass a meesha ku qoran. Marka markaasa waxaa lagu yidhi, "Which glass?" Waa lagu baneeyey. Empty one. Okay, meeshaas waa lagu baneeyey marka empty one. Labadaas meel wix lagu qorayo commentiga hoos ka fiirso, adigana isku day saddexdaas kal qaab degan inaad u qorto. "Give me", isii, some cups, xoogaa koobab ah. "Which cups?" ayaa lagu yidhi. Koobabkee? Waa lagu baneeyey. Cups on the table ayaa lagu yidhi. Meeshaas wax lagu buuxinayo number one adaa lagaa rabaa. Jumladii oo dhammaystiranaa ku qoray ee qaabka meesha ay ugu qoran tahay oo kale ah, laakiinse meesha banaanaa ku buuxinaya bes. Okay, "Is there" ayaa lagu yiri. Meeshaan su-aala imaanays. There is markay taa ista dee banaan ku baxdo waa su-aal. Is there waa lagu baneeyey. Book ayaa lagu yiri, on ayaa lagu yiri, waa lagu baneeyey. Table, su-aal ama su-aal. Labadaas meel adaa la rabaa inaad buuxisid. Okay, haddana isla jumladii way socotaa, weli ma dhammaan. Yes ayaa haddana dhahday, ha, there is. Is waa lagu baneeyey. Book red ayaa lagu qoray, calaama su-aal. Jumladaas waa marka jumladda labaad. Isku day inaad soo qortid. Jumladda saddexaad oo lagaa rabo waxa weeyaan is there, waa lagu baneeyey, knife ayaa lagu qoray. Knifeta marka keyda ma ku dhawaaqays. Knife ayaa lagu yiri. Okay, knife ayaa lagu yiri in that box, in that box, ee ku jirta boxkaas. Yes ayaa lagu yiri, there is. Is waa lagu baneeyey. Knife sharp ayaa lagu yiri. Sharp, sharp, knife sharp waa mindi afaysan waay. Calaama su-aala lagu yiri. Marka saddexdan inaad soo jawaabto isku day, a iyo the midka ku habboon inaad soo gelis. Haddaa qaladi, no problem, try aan ku dhihi doonaa, adaa soo fahmi doona. Ardaygii saxana waad arki doontaa commentiga, laakiin adiga istijaabi. Haddaad wax qaladid, no problem. Waxaa muhiim ah ardaygu inuu isaga istijaabiyo haddii aad wixii la socoto waay. Haddaa cashirada hadda aad ku cusub tahay nala qabsatana, please cashiradii hore playlistiga ku jiraa, wixii new concept ah, wixii grammar ah iyo guud ahaan cashiradoo idil. Marka meelahaas kasoo fiirfiirso, cashirkuna si fiican usoo baro. Anigoo ah teacher Osman Cabdulqaadir Pancher, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.